أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سواد.
Calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam wabacd. Soomaalida hore u mahmaado waxay yidhahdaan salaad hee si ku qabataa loo tukada. Hadalku waa hadal xikmad ku dhisan, waana hadal nusuusta ka dambeeya, oo macnuhu ay tahay haddii suurtagal ay noqon weyday istaagga, fadhigaad ku tukanaysaa insha Allah, ama tareen ha noqdo ama baskii la raacayo ha noqdo, adigana kuu istaagi maayo. Marka istaag haddaad heshana alxamdulilah, haddaad weydana fadhigaagaad ku tukanaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Baaraka allahu fiik, jazaak allahu khayran. Axmed.
Sheekh, jazakallah khayr. Qisadii Dijaal halkii uu asxaabigu ku arkay, bal meeshii ahayd iyo meel jasiiradu ku arkaa la yidhi, oo bal taa qisadaa sheekana noogu yara noqdo bal halka ahayd.
Su-aasha waxay tahay Dajaal iyo meeshii lagu arkay, bal sheekhuna nima faahfaahin insha Allah taala.
Qisadu waa qiso dheer weeyaan, laakiin bil dhan bay ku wareersanaayeen badda. Abi Ruqayata ibn Awsin Addaari uu ka mid yahay. Maalintii dambe wuxuu yidhi baanu helnay meel jasiirad ah, jasiiraddii baanu ka daadegnay, daabad baanu la kulannay aanu kala garan la'nahay xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe. Daabaddu waa xayawaan sida mathalan ama dameerkii la-eg ama faraskii la-eg iyo wixii la mid ah, duf miiran ah, xagga hore iyo xaggeeda dambe aan la kala garanaynin. Markaasaan ku niri maxaa tahay? Waxay tiri anigu jasaasaan ahay ee nin halkaa joogaa warkiina u xiise qabay, orod u taga. Nin baanu u tagnay meesha ku xirxiran oo u tilmaamay. Markuuna arkay wuu gelgeshay buu yiri, wuuna waraystay intaan annagaba waraysanin. Hadhow buu nooga warramay inuu Dijaal yahay. Xaggey ahayd meel la garanaya bidabti ma jirto, laakiin waxaad moodaa inay uun tahay mantiqada iyada ah. Nabiguna uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in ay Asfahaan ka raaci doonaan 70,000 oo yahuud oo macahum dayaalisa, koofiyadoodii yahuudda lagu yaqaanay qaba. Wa ficlanna way jirtaa hadda yowmina hada. Wallahu aclam bisawaab.
Isfahan Iiraan waayo soo ma?
Asfahaan Iiraan weeyaan, mantiqa xayil yahuud la yiraahdaa jira, waa meesha ay ka raaci doonaan 70,000.
Baaraka allahu fiik sheekhina. Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Sheekh, jazakum Allah khayr, baarak allahu fiikum, jazakum Allah. Mar kale Ilaahay ajir ha ku siiyo. Laba su-aalood yaryar baan rabaa inaan taabto. Mid waxaa weeye nin Soomaaliyeed oo da'diisu qiyaastii ay tahay 50 sano, 60 ku dhow dhow, muddo dheerna tukanayey, maalin maalmaha ka mid nala tukaday. Ninkaasi markii la rukuuc la sujuuday, gacmaha wuu laabay, baabacada kuma tukanin. Uu mar wuxuu ku tukaday sidaan iyadoo gacmuhu yihiin. Dad badan baan ahayn, marka kolley anaa hoos u weydiiyey, waxaan ku yidhi sidan ma inaad u tukato ma og tahay mise waxbaa si kaa ah? Wuxuu igu yidhi may, sidanaa loo tukadaa, sidanaa loo tukanaya, muddo dheerna wuu tukanayay. Ninkii calaa kulli xaal hadda ma waqti dheer bay igu dambeysay, laakiin mudduu nala tukanayay, waana ka samirnay inuu gacmihii maarata sida dadku sida loo tukanayo, sida saxda sunnada uu u tukado rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida uu tukanayo. Mid waa midaas. Midda kale waxa weye diyaarad baan la socday, waxay maraysay hawo dheer oo dhulkan Yurub iyo inta u dhaxaysa ee Africa. Saacad baa i xirnayd, waxaan rabay inaan tukada salaada subax. Diyaaradda waxaan dariishadii baan fiirshay, waxaan arkay qoraxda soo baxday, habeenna ay ahayd.
Salaad subax inaan tukado, jawiga ay maraysayna wadamadii Carabta iyo Yurubta midha inta ku dhexaysa ahayd. Yani haddii diyaarad masalan Qaahiro marayso oo kale, waxaad ku xiran kartaa inaad dhahdo jawiga Qaahiraan ku tukanaya, laakiin marka ma asalayn karin meeshay maraysay markaas ayada, laakiin way kusoo baxday Africana, bayna Africa oo Yuruba dhexdeeda maraysay. Laakiin saacadda ay tawqiidka u xiran ma ahayn waqti aan isiri waa ku tukanaysaa aniga, laakiin waxaan isku dayay inaan fiiriyo meesha saacadda waqtigu qoraxdu way soo baxday, laakiin waqtigu habeen buu ahaa. Marka
Macnaha hoosna waa habeen, korna waa qorax.
Hoosna waa habeen, korna waa maalin. Marka jawigaas.
Laba su-aalood. Midii hore oo ah nin tukan jiray oo nin oday oo tukanayo, magaranaysa, faraha laabi jiray markuu tukanayo, iyo su-aashii labaad oo ahayd diyaarad baa la saarnaa, markaa qoraxdii baa soo baxaysay. Bal markaa arrintaas, salaadii subaxna way joogtay, meeshii laga yimina habeen bay ka ahayd baan maranaya. Fadal sheekh.
Bismillaah. Su-aasha hore ee ah qofka gacmaha marka la sujuudayo maxaa la sameynayaa sideedaba, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari iyo Muslim iyo kulli ay warinayaan baa jira, umahaadka oo dhan, oo uu oranayay: "Umirtu an asjuda calaa sabcati aarub." Lafdi kale wuxuu oranayay: "Umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa." Toddoba xubnood baa lay faray inaan ku sujuudo. Markaasuu nabiga tiriyey caleyhi salaatu wasalaam wejigii iyo sankii oo isla socdo kow ah, labadii gacmood waa intee, labadii low ama jilbo, labadii lugood. Toddobadaasaa laga sujuudaa. Toddobadaa wax ka mida qofka haddaynu ka sujuudeen, sujuudda ma ansaxayso. Gacmaha in lasoo laabo marka la sujuudayo wax soo arooray maaha can inabiyi sala allahu caleyhi wasalam. Marka qofka sidaa sameeyey waa khaldan yahay. Haddii loo sheego, loo bayaaniyeyna, waa khaldan yahay weeyaan. Salaada ma la aqbalaya mise lama aqbalaya waa cinda Allah, laakiin salaad muunan tukanin, salaad maaha waxaasi. Maxaa yeele salaada waa inaad gacmihii fidisaa inta aad sujuudsan tahay, iyaguna waa inay dhanka qibladii u jeedaan. Weliba dadka qaarkii saa u laabaya xitaa sax maaha markay sujuudayaan, saa intay u laaba xaggan kale aadinayaan, wax ansaxaya maaha. Waa inay dhanka qibladii u jeedaan farahaagu, oo markaad salaaddii xiranayso korka aad u taagaysa oo kale waa inay yihiin garbahaaga kuwa la siman. Marka sujuudda iyadaa ma ansaxaysaa sida aad tilmaantay, gacmihii oo u laalaabay sidii feerkii oo kale, sidaa dhulka ugu qotomeynaya, wax saxaya ansaxaya maaha. Amaa ta labaad ee ah salaada waktiga loogu talagalay ee diyaaradna aada saaran tahay, ee weliba khaasatan salaadii subax oo kale ah, duhur iyo casr hadday tahay meel unbaaba laysugu geyn lahaa, maqrib iyo cishana meel unbaa laysugu geyn lahaa, laakiin salaada subax oo kale maxaa laga sameynayaa? Qofku ma dhulkii hoosuu la soconayaa mise tawqiidkiisa xagga saruu la soconayaa? Sida saxa ah tawqiidka saraad la soconaysaa, oo macnuhu waa maxay? Daaqadaasaad eegaysaa, haddaad aragto dhulkii oo guduudan iska tuka salaadaadi, xagga hoose shaqo kuma lihid. Leanna maxaa yeelay fuqahadu waxay yidhaahdaan marka laga warramayo soonka oo kale, hadduu qofku meel sare buur dusheeda fuulo oo kuwan hoosena ay qoraxdii u dhacday, kan sarena aysan weli u dhicin, ka sare ma afurayo, ka hoose laakiin waa afuraya. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddaad tirahdo tawqiidka hoosaan ku xirnahay, afurka marka la marayo iyaga way afurayaan, adigu laakiin weli ma afuri kartid. Haddaad tirahdo tawqiidka hoosaan ku xirnahay, macnaheedu waad la afuraysaa weli qoraxda baa soo jeeda hadday doonto, saxna maaha. Marka tawqiidkaaga adiga salaada ku jira waa intaad sare joogtid, waqti ahaan la soco haddaad doonto, laakiin intaa kor joogtid weeyaan, maaha intaa hoos joogtid. Salaada daaqadaasaad dheewanaysaa, fajarka waa iska tukanaysaa, marka qoraxda aad aragtid inay soo guduudataba waa iska tukanaysaa. Duhr iyo casarna markaad isleedahay waqtigii waa la joogaa, isku dar waqtiga casarka wada gee ama waqtiga duhurka wada keen. Maqrib iyo cishana sidoo kale iyagana. Wallahu aclam bisawaab.
Sheikhana, laba su-aal oo midna ay tahay aniga oo salaadii duhur aan tukanin ayuu casar soo galay, marka sideen u kala horreysiinaya awalan, iyo su-aasha labaad oo ah rakcadda goormaa la odhan karaa waad soo gaadhay? Markaad iminka salaada iminka lagaa hor xidhay, haddii aad haddaad soo gaadho, goormaa la odhan karaa ragcaddaasi way ku jirtaa ama kuma jirtaa?
Bismillaah. Salaada duhur waqtigeedii ama salaada maqrib oo kale, haddii qofka isagoo aanan tukanin salaadii kale lagu adimo, cudurdaarna uu leeyahay cinda Allahi jala wacalaa, wuu jamcin karayaa bayna alduhri waalcasr, wuu jamcin karayaa bayna almaqribi waalcishaa, laakiin tartiibtii inuu ilaaliyo waa laga maarmaan. Salaadii duhur buu tukanayaa, Isagoo jamaacadii casarka ahayd la tukanaya, lianna maxaa yeelay xagga hay-adii iyo sifadii isma khilaafayaan duhr iyo casar, waa idinka garanaya. Amaa culimmadu waxay yidhaahdaan haddii maqrib iyo cishe ay tahay, maqribka uu dib u dhigay iyo qoladana cishihii tukanaysa isku mid ma aha. Maqribkii waa saddex, ragcada saddexaad waad fadhiisanaysaa, cishihiina waa ragca afraad baad u kacaysaa, waa kala duwan yihiin. Sidaa darteeda cishahaad iyaga la tukanaysaa, maqribkiina gadaal baad ka keenaysaa. Amaa su-aasha kale ee ahayd ragcadda goormaa la dhihi karayaa waa ragca, ragcada waxaa la yiraahdaa ragca marka qofka kaamil ah waxa weeyaan markuu faatixadii bilaabo oo uu rukuuco oo ictidaal la yimaado, samica Allahu liman xamida, oo uu sujuudo oo uu soo fadhiisto oo haddana sujuuddii kale la yimaado, ragca kaamil ah weeyaan. Haddii marka imaamkii aad kusoo gaartid isagoo Allahu akbar rukuucdii yiri, faatixadii ay kaa hormartay iyo suuraddii kale, oo aad ku xiratid, markaa waa mar wey iyadu. Hadduu samica Allahu liman xamida yiraahdana iyo wixii ka dambeeyana waa mar kale. Qeybtan saddexaad ee ah samica Allahu liman xamida hadduu yiri oo uu soo kacay, dhabarkiisii wada istaagay, khalaas, waa kaaga dhammaatay, waa ku xiranaysaa, laakiin ma tirsanaysid, leanna ragcadii waa dhammaatay biitifaaqi alculamaa. Amaa rukuucda inta uu ku jiro haddii aad ku xiratid, jamhuur alculamaa sida ay qabaan waa ansaxaysaa. Waxaynu soo deliishanayaan xadiid Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaarith oo isagu kusoo gaaray nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo rukuucsan kuna xirtay, nabiga soo celi ma oranin salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxay kaloo soo deliishanayaan afcaal asaxaaba oo ah Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu ardaa iyo saxaabadii kale in ay ka dhacday oo ay ku xirteen iyagoo rukuucsan. Laakiin maca dalika waa ijtihaad saxaabada dhexdooda khilaaf uu ka taagan yahay. Qaar ka mid a sida Abu Hureyra waxay qabaan haddaadan faatixadii akhrinin ragcada taam maaha. Waxaa kaloo qaba Imaamu Albukhaari fi kitaabihi Wujuub alqira'ati khalfa alimaam ama alqira'a khalfa alimaam, arrintaasuu u nusreynaya isaguna. Waa qowl ay culimmada qeybo kamida qabaan, laakiin jamhuurtoodu siday u badan yihiin waxay qabaan inay ansaxayso mar haddaad rukuucdiiba kusoo gaartay. Wallahu aclam bisawaab.
جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. Intaasaan su-aalaha ku joojinaynaa biidni illahi tacaala. Axmed baa harsan. Ayib, tafadal.
Sheekhana, su-aasha waxay tahay badanaa imaamka markuu sujuudayo ee uu sii socdo, goormuu codka bilaabaya, goormuu joojinaya? Sababto waxaad arkaysaa mararka xaalado fara badan oo imaamyadu isticmaalayaan, marka qaar mid baa sujuudsan, si markaa si waadix u noqoto ama sida jumhuur culamada u badan yihiin xogaa baltaas insha Allah yar faahfaahsan.
Bismi illah. Su-aashu waxa weeyaan qormaa qofka imaamka ah takbiirta, takbiirat lintiqaal waxa loo yaqaano, oo ah marka ficil uu dhammaado ficilka kalena la aadayo, inaan takbiir baa lala yimaadaa, ilaa maa cadaa marka kor rukuucda laga soo kacayo ictidaalka lala imanaya samica Allahu liman xamida, inta kale waa takbiir weeyaan. Takbiirat lintiqaal bay u yaqaanaan fuqahada. Intiqaalku macnuhu waa ficil baa dhammaaday, waa laga tegaya, ku kalaa la aadaya. Goormaa lala imanaya qofka imaamka khaasatan? Goormuu la imanaya? Haddaa keligaa tahay adigu waaba la gartayba. Imaamka sida Cabdullahi Mubaarak uu tilmaamayo, waxa ay oranayaan culimada, Imaam Tirmidi baana soo naqlinaya fii sunanihi, waxa weeyaan imaamku waa ka horeynaya dadkii, faatixadii buu kaga horeeyaa, markuu dhameeyo suuraddii kaluu akhrinayaa, dadkii oo taagan buu Allahu akbar leeyahay, isagoo sii socda wuu rukuucayaa, subxaana rabbiya alcadiim buu sii leeyahay, iyagu markaasay soo rukuucayaan, gadaal bay ka imanayaan. Inta iyagoo rukuucsan yihiin buu isagu soo kacayaa, samica Allahu liman xamida dhahaya, iyaguna intii uu ka horreeyey bay ka dambeynayaan. Samica Allahu liman xamida hadduu yiraahdo markaa kadib bay soo kacayaan, rabbanaa walaka alxamd. Hadhow waa ka hormarayaa sujuuddii, intuu sii socduu dhahayaa Allahu akbar, waa sujuudaya, iyagu way sugayaan. Leanna saxaabadu sidaasay ahaayeen, xadiidkii Anas iyo keyrkiisa ay warinayeen, qofkeen muunan sujuudi jirin ilaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu wejigiisa dhulka dhigo. Marka la hubsadaa la sujuudayaa, waa laga dambeynaya. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka in lagu daydo oo wuxuu sameeya kadib. Faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd, ila aakhiri alxadiid.
Marka sidaasaa ugu fiican. Laakiin dadka qaarkii iyagoo taagan Allahu akbar buu leeyahay, dadkii baa ka hor rukuucaya, waa laga wanaagsan yahay. Wallahu aclam bisawaab.
Jazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Ayib, Bashiir baan kusoo khatimaynaa insha Allahu tacaala. Tafadal.
Jazaak Allahu khayran. Salaada imisa macnaha lasoo gaabin karaa markaa safarta? Ilaa waqti intee la eg?
Intee in la eg baa salaada safar markaa tahay lasoo gaabinaya insha Allah? Tafadal.
Bismi illah. Salaada musaafirka ee qasriga uu tukanayo, Alle subxaana wa tacaala diintiisa waa yusr, yuriid Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diinta Alle waa fudayd, oo qofka markaa xaajada haysata iyo danta haysata ayay la tafaaculaysaa. Safar baa tahay, ama diyaarad ha noqdo ama lug ha noqdo ama baabuur saarnow, salaada iska gaabi baa lagu yiri, israaci baa la yiri duhur iyo casar, maqrib iyo cishana israaci. Maqribkaa ugu dheer markaasaa musaafir tahay salaadahoo dhan saddex lama gaabinaya isaga, inta kaleo dhan waa laba laba wey. Ilaa intee la eg baa la ii ogol yahay oo ruqso haystaa, macnihi inaan salaadihii gaabin karayo? Wax adila oo aanu hayno oo xadidaya ma leh. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wixii ugu badnaa ee kasoo arooray bil bay ahayd, 19 cisho waa la hayaa iyo wixii la mid ah. Laakiin waxaad ogaataa saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin maynan ka fahmin arrintaasoo dhan in ay tahay xaddi. Sidaa darteeda fuqahadu isku khilaafaan. Qolooyinka ugu gaaban waxay yidhaahdaan 4 maalmood hadduu joogo salaada waa inuu qofka musaafirka ah caadi buu u tukanaya, ma gaabinayo. 4 maalmood xaggee xadidaysa marka? Waa yahay naska xadidaya dhahaya 4 maalmood ka badan lama ogola, xaggee ku yimid? Lama hayo. Ka badan baaba la hayaaba inuu nabigu gaabiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. 19 bay yidhaahdeen, bil bay yidhaahdeen. Intaa ka badan hadduu nebiga musaafir ahaan lahaa sooma gaabiyeen? Haa, laakiin waqtigii ugu badnaan baad adigu hadda sheegtay. Marka sidaa darteeda saxaabada waxay jirtay waagii ay furanayeen ilaa iyo dhulkan Kaabul la yiraahdo, hadda meeshan Kaabul loo yaqaano ee Afghanistan, waxaa ku xabisay baraf 6 bilood halkaasay ku xabisnaayeen, salaadana way gaabinayeen. Marka qofka inta meesha uunan degin ee uu musaafirka yahay salaada waa gaabinaya insha Allah, wallahu aclam bisawaab. Laakiin waxaa jirta mathalan idinka oo kale hadda kaba soo qaad, qaarkiin waxaa laga yaabaa inay wadankii tagaan, soo ma? Waxaad guryaha ka dhisatay bani horta imsaa guryo kule aynu isu xog warana caawa.
Halkana.
Ayib, macnaha gurigu waa hanti aada leedahay, meeshaa waa degtay wey macnaheedu. Laakiin aabahii hooyaday baan soo ziyaaranaya, walaalahii baan soo ziyaaranayaa, anigu halkanaan deganahay, xagga ma degani. Xagga intaad joogtid musaafir baa tahay, waa gaabinaysaa salaadaada, dhibaato male haddaa gaabisid, wallahu aclam bisawaab. Aabahay hooyadaa la joog. Muhaajiriintu markay fatxu Maka uu dhacay, Cumar bna Khataab iyo Abubakar iyo guryay ku lahaayeen, laakiin way ka hijroodeen, mana degeen meesha iyada, khalaas wey, salaadana way gaabinayeen. Nabiga calayhi salatu salaam ree Maka u ahaa. Wallahu aclam bisawaab. Khayr alkhitaam insha Allah.
تفضل.
Ma dhib male, dhib male.
تفضل.
Kelmad baa soo go'day, raalliga ahaa. Anigu sheekha la wado, khayr Allah ku siiyo.
Aamiin kulligeena.
Xaggaana waa degana.
Waa degan yahay, laba meel baa degan yahay.
Xaggaa marka anigu intaan sii socda mooyaane, da caadi baa kula tukadaa, ma gaabiyo salaada.
Waa saas.
Soomaaliya shaqaada anaa wadaad weydiin nin degan oo meeshii reerkiisii degan yahay. Xagga marka maantana dee sidaasumaan ka dhigaa.
Waa sidaa.
Iyo shiikha arrintaa.
Laba meel baa degan yahay.
Qof kale jira raaxinaya wax su'aal kale.
Su'aal kale ma jirta?
Wafaqaka Allah, maa sha Allah, si fiican baad heshay, khayr Allah ku siiyo. Lianna xaggaana waa degan tahay, xaggana waa degan tahay, inta udhexaysa unbaad musaafirta, inta udhexaysa unbaad musaafirta, inta kale musaafir ma tihid. Wallahu aclam.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. ماشي وصح لنا وين. أيه تفضل تفضل إن شاء الله.
Salaada culus weeye marka.
Salaadu waa culus tahay. Su-aasheedu waxa weeye, waa safray, olboo kale aan u safray, salaadihii isku dira waaye sida duhurka iyo Casarka oo kale.
Casarka. Maqribka iyo cishaha.
Maqribka, cishaha. Waaba soo noqdayba, waan baxay, laba salaad unba xagga igu soo gashay.
Tii kalena dhexda igu soo gasho, waxaa isla hadhow baad isku daraysaa. Meeshan deganayaan kusoo laabtay. Markaas ma ii soconaya inaan soo gaabiyo markaas oo isku daro?
Ayib, salaadaha qofka musaafirka u bannaan taa keliya ma aha. Diyaarad baa saarnay, duhurkii buu ahaa, waxaad istiri waqtiga duhur iyo casar u dhexeeya diyaaraddu degaysaa, hadhow casarka la tuko. Casarkii gurigaagaad joogtaa, magaaladaadii baad joogtaa, laguma ogola inaad soo gaabiso, laakiin waxaa lagu ogolyahay inaad jamcisid. Duhurna afartiisii baad tukanaysaa, casarna afartiisii, maqrib saddexdiisii baad tukanaysaa, cishaha afartiisii baad tukanaysaa. Jamac waa lagu ogolyahay, qasri laakiin lama ogola. Qofka musaafirka ah jamac iyo qasr labadaba waa loo ogolyahay isaga. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan sheekha uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.